Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Warar badan oo caalamka ayaan kusoo koobi doonaa, wax badanna waan ka hadli doonaa, xitaa new Baleka Madrid waan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ka cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, siina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Like nagu dhiirigeli, sababtoo ah like wuxuu ka qayb qaadanayaa in badan in muuqaalada uu gaaro, macnaha dad fara badan oo aan ogeyn inuu gaaro markaasi ayuu ka qayb qaadanaya. Aad mahadsantiin daawadayaal. Aanu ku bilownay adiga kubadda cagta ee Real Madrid. Rasmiyan maanta wixii ka dambeeya waxaan ugu yeeraynaa ninka Eden Hazard ah new Bale ama Baleka Belgiumka ama Baleka Madrid, Baleka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Eden Hazard ama ex Hazard Bale ama ex Hazard new Bale. Haddaba idaacadda Cadena COPE waxay ka qoreysaa war, islamarkaana ninkan waxa uu ka baxay tababarkii maanta isagoo tababaranaya waa leeyahay, sababa ku aadan dhaawac dhanka muruqa. Goor dhoweyd Real Madrid ayaa bayaan soo saartay, islamarkaana barteeda rasmiga ay ku leedahay Madrid iyo Twitterka iyo weliba meelaha kale iyo barteeda rasmiga website-ka xataa way ku sheegtay in wiilkan isagu dhaawacmay, islamarkaana dhaawac dhanka muruqa uu la dhibaatoonayo. Macnaha waxay tahay Marca oo kale waxay tilmaamaysaa ugu yaraan ninkan 3 toddobaad ilaa bil inuu maqnaan karayo. Taa maxay ka dhigan tahay marka? Kulanka Champions League ee Atalanta, lugta koowaad iyo lugta labaadba halis inuu ugu jiro marka la eego. Lugta koowaad waxaa leeyahay waa iska maqnaanaya, doodba kama taagna. 3 toddobaad ilaa bil marka lagu leeyahay, 4 toddobaad, saddex meelaha haddii uu isaga kusoo caafimaado, lugta labaad xitaa halis bay ku jirtaa baa laleeyahay, iyadoo lugta koowaadba leleeyahayba waa la hubaa kama soo qeybgalayo, lakin wax walba waa isbedeli karayaan. Gool marka waxay leedahay ninka waxaa dhici karaysa dhaawaca dhanka muruqa in ugu yaraan 3 toddobaad ilaa iyo bil inuu ku maqnaado, isla markaana waqti udhexeeya ayaa laleeyahay. Marka ninkii Eden Hazard ah ama Baleka Belgiumka xaalkiisu waa kaa. Marka waxaa leeyahay ma qurux badna. Naadiga kubadda cagta ee Southampton iyaduna waxay caaro markaa ka qabtaa baa laleeyahay natiijooyinka baryahan ba aan quruxda badnayn ay ka helayso, inkastoo iyagu xilaareedka bilow fiican ay sameeyeen, Liverpool ay wereeriyeen oo City ay si adag ula dagaalameeno, laakiin Manchester waa 9 gool kaga adkaatay. Weliba xitaa kulankii ugu dhexda markaa Aston Villa natiijooyin wanaagsaneyn bay ka heshay marka la eego. Sidaas oo ay tahay, hadda dalab bay iyadu diraysaa, waxaana ila hadlaysaa marka la eego Premier League. FA waxay leedahay ninkaa la yidhaahdo Mike Dean mar dambe ayaa waxaanu kugu dhibin ha Mike Dean iyo weliba markaa garsoore kale Lee Mason la yidhaahdo. Lee Mason Liverpool waa ka cabatay baan filaya isagana. Labada dambe kulan aan ciyaarin annaga yaadna kugu dhiibin bay leeyihin. War wana wareeriyeen bay leeyihin. Mar walbaad arkaysaan rigooraan jirin iyo waxaan dhig jirin bay meena la wareegayaan bay leeyihin. VARna waa u go-aaminaysa, waxay leedahay ilen waxba garsoorka isaga ayaa eegayo. Marka hore VAR baa lagu eedeyn jiray noocma, hadda waxaa leeyahay garsoora isaga ayaa tagaya daawanaya noocma, sida hore waa dhaantaa. Laakiin si kastoo ay tahayba iyaga ayaa qaatay mas-uuliyadda, iyaga ayaa xamilaya, laakiin dhibkaa baa soo gaartay. Haddaba Aston Villa markaan ka sheekeynanayo weliba Southampton kulankoodii, guulihii ugu badnaa ayaa lasoo register garay kulamadii ugu dambeeyey, 9 gool, maadaama United ay ku adkaatay dhowaan. Waxaa la yidhi guulihii kale goormay ahayn Premier League marka la eego? Feri Watford iyo weliba markaa City way jireenba kulamo badan, laakiin Premier League markaan ka hadlayno, Man United nadiga kubadda cagta Southampton waxaa dhacday markaa ciyaar 9 gool iyadu hadda ay ahayd, horena way u dhacdayo, Leicester baa kaga horreysay sanadkii hore. Ipswich naadiga la yidhahdana 95-kii Manchester United baa 9 kaga adkaatay. 9-1 Tottenham ayaa kaga adkaatay Wigan 2009-kii. Nadiga kubadda cagta waa markaa Watford iyo weliba City 8 gool baa la isgaarsiiyo, City baa 8 ku adkaatayba. Newcastle sidoo kale Sheffield ayaa 8 ay kaga adkaatay, 8 sidoo kale Chelsea ayaa Wigan ku adkaatay. Mar kale Chelsea ayaa Aston Villa uga adkaatay 2012-kii. Ku darso Southampton labsadeeda ayaa 8 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Sunderland markaa 2014-kii. Marka xaalku waa kaa. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool canuga labaad waxa uu ka cabanayaa weerarka halista ee Liverpool, Maxamed Salaax. Waxaa leeyahay wiilka iyo weliba markaa ninka kale Maane dhaymanka madow iyo Firmino, ninka markaasi qoobka ciyaaraha markaa reer Brazil. Wuxuu leeyahay saddexda saddex loo dul qaadan kara maa tababarka marka lagu jiro, saddexdoodu aad baan u necbanahay buu yidhi. Ani marka inaan ka hortago aad buu u dhibaataysa, aad buu u dhibsanaya. Marka wuxuu leeyahay ninka mar walba aniga aad baa u karahsadaa buu yidhi marka la tababaranayo Maxamed Salah, Firmino iyo Mane buu yidhi, maxaa yeelay iyagu waxay yihiin ku aad iyo aad u dhib badano, mar walba aad wajahdid waa ku wareerinayaan buu yidhi saddexdooda. Marka waxaan dhihi karayaa buu yidhi mustawahoodu waxa uu yahay mid aad u fiican islamarkaana saalnayn. Marka weerarka aad daawanaysid waad ku raaxaysanaysaa. Warkan hadda kahor ani baa sheegay, waxaa yidhi Liverpool waagii sana xilli ciyaareedkii hore bay ahayd, Liverpool waad ku raaxaysanaysaa baan yidhi inaad daawatid. Mucaaradku way jecel yihiin inay daawadaan, laakiin.
In ay ka hor timaado ma jecla. Marha Brian waa laga shakinaya, laakiin horeba warkan uu eriyo ninkaasaa buu leeyahay. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool warkeedu baan ku jirnaaye, war qurux badan baan u hayaa. Ninkii Jota ahaa is back. Garoonka weli si toos uma soo gelin, laakiin war qurux badan baa idinkaga hayaa. Ninkan waxaa la arkay isagu tababarkii inuu kusoo noqday. Ha, tababarkii waa kusoo noqday ninka. Marka Jota is back baa leeyahay, sababtoo ah wiilkan 41-ka milyan laga soo bixiyay Wolves laga keenay, muddo dheer ayuu garoomada ka maqnaa, laakiin hadda waa tababaranaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu la tababaranaya. Maanta waxaa lagu arkay saalada ciyaaraha isagu inuu tegay, saaxiibadiisa uu soo booqday, isla markaana uu ordayo. De saaxiibka maanta aad buu u tababaranaya, isla markaana waxaa la arkay isagoo cararaya, sida sawiradaba ay ka muuqdaan ninkii Jota ahaa. Marka tababarka waa bilaaba baa le, weliba xitaa garoonku waa galay, waa tababaranaya oo kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkeeda kubadda isagoo markaa ku ciyaaraya ayaa la arkay, isla markaana balejanaya. Marka waxaa leeyahay ninkan waqtiyada soo aadan waa la heli karaya. Klopp oo ka hadlayay ninkan wuxuu sheegay dhowr toddobaad isagu inuu u baahan yahay. Markaa sidaas daraad ugu yaraan 2da isbuuc ee soo aadan wiilka diyaar buu noqon karaya buu leeyahay. Klopp wuxuu leeyahay toddobaadyo yar ayuu u baahan yahay. Marka 2 isbuuc kadib waxay noqon doontaa mid fursad u helayo. Wuxuu yidhi aniga weeryahan muhiima ayaan la ahay buu leeyahay, laakiin ha wuxuu hadda de ma doonayo halis inuu geliyo. Marka laakiin ninka isagu tababarkii waa kusoo laabtay Jota is back. Marka hadda in lagu soo daro shaxda unbaa u dhinaanayo awoodiisa jiraan doon, maadaama xidigii uu ordayo. Marka waa kasoo caafimaaday baa leeyahay, laakiin waxoogaa waxbaa u dhidhiman keliya marka garoomada inuu kusoo noqdo, laakiin rajada aad bay u fiicanta. Ninka garoomada buu kusoo noqdayba, waad ujeedaan, waa almitenaya, waa tababaranaya, kubadiisa u baleejanaya, sawirkaba ka garanaysaa. Marka ninku waa idin dhow yahay reer Liverpool. Marka Martial waa ku wareersan tahay Manchester United. Manchester United waxay doonaysaa weeryahan dilaaca. Sidaas daraaddeed Solskjaer wuxuu ku dhegan yahay ninka la yidhaahdo Haaland. Wuxuu leeyahay canuga hala ii keeno, haddaad dad tihiin aan isku qoomnahay, ha indhaha haddaan iska leenahay, marka ninkaa ii keena buu leeyahay. Ninka odayga marka wejiga caruurta leh ee oday la moodo, laakiin marka la eego Solskjaer wuxuu doonayaa markaas Haaland inuu helo baa leeyahay. Mirror ayaa ku tilmaamaysa ninka la yidhaahdo Martial isagu inaan la isku aamini karin, macnaha inaan talada la saaran karinoo maalin inuu ku bixiyo waa suuragal, laba inuu ku bixiyo waa suuragal, maalinta maalinteeda ay tahay in la waayo waa suuragal. Macnaha wax kasta ka fila ayaa leeyahay. Sidaas daraaddeed ninka Cavani ayaa kooxda jooga, laakiin hadda waa 34 jir baa leeyahay. Nin 34 jira kooxdana waxaa leeyahay mustaqbalkeeda wax badan ma wadi karayo. Sanad ilaa iyo dhowr bilood waa suuragal inuu wado, laakiin waa dee tayadiisu iyo da'diisu aad bay u fiican tahay, laakiin da'diisa xoogaa ayaa kooxda dhibaato ku ah baa leeyahay. Sidaas daraaddeed weeryahanka mustaqbalka waxay u arkaan ninka la yidhaahdo cajiibka wiilka taqaanaan ee Erling Haaland. Madrid, Barca iyo weliba Juventus hardan adag bay wajihi doonaa marka la eego. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer xilciyaareedkan wax kooba oo qaadayo ma jiro, bilaash baa loo leeyahay. Manchester baa qaadaysa iyo kan baa leeyahay yaa yidhi warkan warkayga maaha. Sidaas waxaa yidhi ninka markaa milkiilaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Sim Gordon ninka la yidhaahdo ayaa yidhi. Sidoo kale ninka markaas Norwegianka wuxuu leeyahay Solskjaer, inta Solskjaer Manchester United uu joogo iska daa xilciyaareedkan wax ma qaaday buu leeyahay. Gaar ahaan xilciyaareedkan wuxuu yidhi anigu waxba igama gelin buu yidhi wararka la tilmaamayo iyo kuwa la sheegayo. Waxa uu ka hadlay xitaa 9 gool in looga adkaado kooxda kubadda cagta ee Southampton. Southampton in 9 looga adkaado ma waxay ka dhigan tahay buu yidhi horyaal in la qaado? Macquul maaha buu yidhi. Horyaal in la qaado macquul maaha buu isagu ku tilmaamaya. Wuxuu isagu qabaa milkiilihii hore ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo isagu 53 jira, wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta United inaysan iyagu hadda haysanin koox markaasi muujinaysa inay horyaal ku guuleysan karayaan. Taasas buu leeyahay. Wuxuu isagu qabaa in naadiga kubadda cagta United kaalinta labaad ay fadhido, Solskjaerna xilciyaareedkan uusan wax kooba ku guuleysanin. Idinka saddexaad sheegaysaan, horyaal baad sheegaysaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meeshan wax ay ku guuleysanayaan maba jira buu leeyahay. Sidaas buu isagu qabaa. Marka aanu aragno marka miyay beenin doontaa mise ma beenin doonto. Laakiin Pogba walaalkii baa hadlaya. Pogba walaalkii waa hadlaya. Barnaamijka Chiringuito ayuu waraysi siinaya Laskesta, mar kale ayuu la hadlaya. Markaa wuxuu sheegayaa Pogba inuu ku faraxsan yahay, isla markaana horumar ciyaarta isagu uu sameeyey, isaguna farxadda uu la wadaagayo. Wuxuu yidhi sanad ayaa qandaraaskiisa ka harsan. War oo qalloocan lagama waayo Pogba walaalkiis iyo weliba wakiilkiisa, labadaa ku hareersan lagama waayo waa le war qalloocan. Haddaba wuxuu leeyahay haddii sanad kadib sii joogayo, wuxuu yidhi waktigan Dabcan naadiga kubadda cagta United ma caawinaya buu leeyahay. United aniga waxaan dhihi karaya buu yidhi, war lacag miyaad dooneysaan? Ha, ma rabtaan buu leeyahay. Haddaad rabtaan ninka iibiya, ha iibiya si marka dhaqaala aad u heshaan, haddii kale bilaash ayuu kaga tegi doonaa buu yidhi. Maan maqal wax ku saabsan isagu heshiis inuu cusboonaysiinayo buu leeyahay. War heshiiskiisa ninka ma rabtaan buu leeyahay, heshiis ugu dar, ma diiday? Macnaha haddii uu isagu kaa diido, iibi lacag haddaad rabtid, waa ilan waxaa way bilaash oo kaaga tegay. Haddii kale war qaloocan lagama waayo Pogba wakiilkiisa iyo walaalkiisa baa leeyahay. Marka Rudiger wuxuu iska fogeynayaa wararka loo jeedinayo ee eeda ah ee isagu inuu ka dambeeyey ninkii Frank Lampard ceerintiisa, islamarkaana wuxuu leeyahay waqtiyadii ugu dambeeyey Christmaska marka laga soo laabtay fursad buu isii, waana i aamine buu leeyahay. Islamarkaana wuxuu sheegayaa inuu u mahad celinayo. Geesta kale wuxuu sheegay in wakiiladiisa xitaa uu ka joojiyey Chelsea markaa dalabyo uga tegi lahaa, kooxa kalena uu ku biri lahaa. Sidee aniga markaa laygu eedeynaya buu leeyahay, maani ma aqbali karayo wararka tilmaamaya aniga in laygu eedeeyo oo la yidhaahdo ninka ayaa ka dambeeya. Mourinho wuxuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Dele Alli. Dele Alli PSG aad buu ugu dhawaa Pochettino inuu la midoobo. Pochettino ninka aad buu u jecel yahay, isla markaana wuxuu leeyahay ninka Maradona ayuu ku matalaya. Ninkan wuxuu leeyahay Maradona dhameeyey ayuu ku matalaya kubaddii ninka. Marka wuxuu leeyahay ninka aniga Maradona iyo waa Pochettino, laakiin Dele wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay inuu cajiib yahay, laakiin uu doonayo Deligii hore, canuga Deliga hadda markaa meelahaasaan ah aniga ma doonayo buu leeyahay. Isla markaana wuxuu isagu qabaa Deligii hore inuu usoo noqdo uu aaminsanay, isla markaana uu wax badan uu hubo. Sidaas daraaddeed ayaa aniga uga joojiyey buu leeyahay inuu baxo. Marka saas buu aaminsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey dalka Sacuudiga waxaa la tilmaamayaa naadiga markaasi Al-Shabaab ee dalka Sacuudiga ee naadi ka dhisa halka ayaa laleeyahay waxay si rasmi ula wareegeysaa wiilka la yidhaahdo Ighalo. Ighalo heshiiskiisa Manchester United waa dhacay marka amahda ahaa, sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta iyadu Al-Shabaab ee dalka Sacuudiga ayuu ku biirayaa, Shanghai ayuuna ka imanaya. Maxaa yeelay wiilka milkiyadiisa Shanghai baa iskale ee wadankaasi Shiinaha, oo wiil wax badan kusoo kordhin doona. Fursad kama heli Manchester United wiilka Afrikaanka ah, fursad fiican haddii uu heli lahaa laga yaabay Martial iyo waa dhaami lahaa marka la eego, laakiin fursad lama siino. Inta badan waxaa waa la gacan bidixeeyey, waa la gacan bidixeeyey meeshu waa wixii loo keenay Yurub, European Europa League iyo fursad la siin jiray markii horeba, xataa Europa League kulamada waaweyn fursad lama siin jirin. 95 habeenkii ku cunta Manchester 95 daqiiqa la keenaya. Marka xoogaa canugeena Afrikaanka waa la gacan bidixeeyey, lama si fiican looma soo dhaweyn. Marka wararkii ugu dambeeyey marka waxay ahaayeen kuwan waxyaaba badan oo dunida ka dhacay. New Balena Madrid baa markaasi isagu bayaan kasoo saartay. Waxaa leeyahay kan Madrid u habaaraysa cunuga, waxay leeyihin kan koo meel noo tegaya maahane, yaana dhaafiyo 150-keena milyan naga soo siiyey Chelsea, waxbay nagu ajareen. Sii shargaree saaxiibadin la wadaaga. Salaam.